Munaasibadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a agaasime waaxidyada wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Mudan agaasime, kusoo dhawo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kusoo dhaweynaya oo halkan kugu diyaara shaqaale carbisan oo wada aqoon-yahana, badankoodu badan yihiin master level iyo degreeba. Waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeyn jireen madaxdii hore ee ka horeysay. Sidoo kale waxaad maanta laga bilaabo ka mid tahay guddida cadaaladda, xubin guddida cadaaladda. Sidoo kale waxaad wada shaqeyn la yeelan doontaa nootaayoonka, guddida nootaayoonka, guddida qareenada, maxay ahayday, dhammaan wixii bahda cadaaladda ka wada shaqeeya ayaad maanta laga bilaabo wada shaqeyn la yeelan doontaa haddii Ilaah ka dhigo.
Xubno ku hadlayay qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeyay wasaaradda cadaaladda Somaliland, xubno ka socday maxkamadda sare ee dalka iyo komishanka xuquuqal insaanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha nootayooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen agaasimaha uu igmaday xilka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadashay Muune Ibraahim Cumar, agaasimaha maamulka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, islamarkaasina ahayd sihayaa xilka agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanay wasaaradda ku soo dhoweysay agaasimaha wasaaradda cadaaladda madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay.
Waxaanan ku leenahay agaasime, kusoo dhawow wasaaraddu. Waa wasaarad ballaadhan, waynu u wada ducaynaynaa agaasimaha guud inuu Ilaahay xilku waa mas-uuliyad adag ee u fududeeyo.
Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Meeshan hawl badan baa kuu taalla, marka waan kugu soo dhaweyneynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu dadaal iyo daacadnimo uu ku wadi doono shaqada loo igmaday.
Shaqaalaha waxaan ka ballan qaadayaa iyo madaxda wasaaraddaba inaan daacadnimo kula shaqeeyo, iyo waxaan isleeyahay eex iskuma aqaano, dadka intay taqaanaana iguma yaqaanaan. Marka ugu yaraan haddaan intaa aanan lahayn, haddaanan sifadaa lahayn, ugu yaraan bahda cadaaladda waa la shaqeyn karaa. Fiilka la eego cadaaladda markaad u eegto kuma cusbi, sidaa ay wasaaradduba ahmiyaddeeda u leedahay in aniguna aan ahmiyaddeeda siiyo, shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddu ay sinaadaan.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Furiid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Inaan kusoo dhaweyno agaasimeyna cusub ee wasaaradda cadaaladda. Waa meeshaa shaqaalaheedu lagu wada sheegay oo lagu wado master. Waxa weeye nin waliba wuxuu ugu soo talagalay, maadaama qofka waxa waxbara waa aqoonta. Waxa weeyaan toddobadii rubuc bay soo galaan, koodii barhka ka baxaan. Markaa waa shaqaale wanaagsan. Wasaaradda cadaaladda sidaa la wada sheegay waxay la shaqeysaa, xiriir badan la leedahay meelo badan oo ugu horeyso de maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda oo adigu ka mid noqotay imika, xeer laalintii guud, ciidanka asluubta oo ah ciidan iyaguna dastuuriya oo wasaaradda hoos yimaada. Kaabayaal kalea jiro oo ah dad UN ta iyo hay-adaha madaxa bannaan oo iyaguna cadaaladii kor inoola qaada.
Gebagabadii halkaasi waxaa xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil.